Aniga waxaan rabaa
Maya, maxaa u jeedaa? Laakiin Shuubo maxaa ka difaacaysaa? Qabiil may leedahay Shuubo?
Oo Xasan waa kugu qaatay, waa kugu qaatay gudoomiye.
Waa ku dagaalanay, waa aflagaadoonnay, wax walbaan samaynay.
Iskaga fogow meeshaan, iskaga
Waataa kuusi.
Haye waaye, haye, barnaamijkaygaa ku soconayaa,
fogow, iskaga fogow Balahiiraan.
Dib ugu laabo barnaamijka, Shuubaha difaacin,
barnaamijkaygaa ku laabanaya, barnaamijkaygaa ku laabanaya. Marka si uu cadaalad u helo marka barnaamijkana fiiri.
si toos.
Marka anigu nin weyn oo wax baara ahay, waqti baan gelayaa, dhaqaalaa iiga baxa, time baa iiga baxay, fursado badan oo aa haystay baan waxaan uga jeestay oo uga maaragtay baaqday inaan qofka iyo waxa loo doodayo si saxa oo accurate oo dadku ay ku qancaan aan wax ugu keenno, si wixiina xal loogu helo. Marka maadaama marka taas aan ka shaqeeyey, waxaan rabaa waxyaalaha aan soo aruuriyey oo aan soo ogaaday. Horta meesha dhibku ka jira waxaa waaye ninkan rakaato waxa la dhaho ayaa lagu haystaa Ubos. Rakaatada lagu haystana waxaa waaye ma isnuuxnuuxi kartid baa la dhahay. Haddaa isnuuxnuuxisid oo isdhaqdhaqaashisid oo iga daba hadashid, waxaa ku go'aan arrintaas oo ka wada sheegay ninkan maaragtay nolosha hore saas lagu oo waaye.
Codkaa kaa halaaba, suldaan. Shaashada garaaca, codkaa kaa halaaba, suldaanka.
Oo
Haddana mudgeli, mudgeli, qadka ka Allah, mudgeli, mudgeli, meel cidlo maraya, mudgeli, mudgeli, mudgeli.
Haa, codkaa kaa halaaba. Yaan siinaynaa marka Firdowsi iyo
haa, ma waa soo laabta, waa soo laabta.
Aniga, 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 aniga.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Okay, haddaa lagu maqlaay, haddaa lagu maqlaa.
Xasanow, may maqashaan?
Haddaan ku maqlnaa, haa, laakiin waa ku soco, waa ujeed, codkaaga waa cagaaran yahay, ku soco.
Xasan. Ninka ninka
Abaaba. Maya, maya, waa eber.
Mudgeli, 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 Xasanow, saanada mudgeli, mudgeli, Xasanow.
Laguma maqlaayo, laguma maqlaayo. Ku soco, Maxamed Cali.
Ha, nin horta Soomaaliya Ilaahay cadaaladdu jecel yahay. Horta ninkan annagu fiiri, dad waxaan nahay ahlu iimaan ah, islaam ah, caqli u saaxiib ah, diin ay xakamaynaysaan nahay. Ninka Cabdullahi Diifle asaa noogu yimid, umaana yeelan, maanaan dalqamin. Wuxuuna yidhi waxaa igu wallaahi igu billahi anaa wasay ibos gabadhan halkaana noogu timid, ninkaan ima qabin, imana wasin, ilamana seexan bay tiri. Ayadaa sheegtay. Muxuu kugula joogay marka? Khaniis buu ahaa ninka. Maxaaraan buu kugu wasiyey? Maxaaraan buu kugula joogay? Miyaadan afkaaga naga oran aabbahay buu sooryo siiyey, buu u diro iga doontay, waad bable ka oran? Maxaa ku soo wada halkan ku keenay? Haddaba kiiska ninkaasee ugu dhaceen baan idiin sheegaa, dhegeysta. Aniga habeen ma xasuustaa, Xasanow, qolka Beela Hiiraan yaan fuuli jiray, ma xasuustaayo halkaa tegi jiray oo Diifle aan ka qabanayay.
Sida sida haa.
Diifle shaqa operation oo ii fuliyey, cid ii fulin karta ma la idhahday. Iidaa Cabdillah Diifle $2,500 ayaa inta la siiyey baa inaadirkii loo diray. Waa soo dhalfeeyey naagtan guurkii nin maskiin oo halkaa ka joogo wareersan baa inta loo diray baa la ninkan guurso. Nin baana adeegsaday. Ninkiiba inta xaraysay sun iyo balaayo siisay iyo waabaayo filmaan ka dubtay, ninkii u soo dirtay, way dishay. Ninkaa laba geriyood baa ku dhacay, habaarkay nafsigu gala ma naqaan, dhibaataa ku dhacday ninkaan,
Laakiin hal su'aal idin weydiina maxkamadda, hal su'aal idin weydiina.
dhibaataa ninkaan ku dhacday. Marka Shuubo, waxaan rabaa Shuubo, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Shuuboy, shalay taad nagu tiri murtimaal baraankii bay ahayd, maanta Yubos nama qabo annaga. Marka gabdhaha iyaga marka baraanki baa
Isla haddana codkeeda waxaan keen waa layga furaa ayada dhahaysaan aan ku hayaa.
gabdhaha annaga ma baraanki ba?
Hal su'aal idin weydiinaya.
Waad ku jirtaa, cid ku difaaci kartaa
Xildhibaan, su'aalaa ku weydiinaya.
saanadeenna bartaa dhigaynaa caawa, shaatigana waa siibanaynaa.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay qolka cadaalada laga rabaa. Fiir, qolka cadaalada laga rabaa. Maxaa qolkeenna dadka jooga, xildhibaanadeenna iyo Daahir Calasow gruubkaas isku qaanad muxuu noo geliyey ninka la yidhahdo Yubos?
Yubos waa dhibana, waa victim, waa victim dee.
Maya, isku qaanad maxaa isku qaanad
Nin waalan way nin Yubos ma fiyo qalbada jaban, waa waalan yahay Yubos walaalkay. Yubos waa waalan yahay.
ya
Adiga haddaad naag intaa aroosto, niman guri kugu xirto, laba nin oo waaweyn kuu soo kaxaysato, lagu xirxiro hortaada, naagta lagu waso, sooma waalinaysid?
Haa, marka waa waayaha miya?
Ninka qalbada, ninka waa waalan yahay, qalbada la jabiyey.
Haa, waa yaaba. Annaga muxuu naga rabaa? Annaga maxkamadiyaa nahay, maxkamad dagaalkaa nahay.
Dhagayso. Dhagayso, fiiri, nin baa nin kalaan jeclaa, Daawud Burcaawi baan jeclahay, maasaana soo dhex galay. This is fucking disgusting. Baa bulaacad baa kaa socoto, sharafna ma lihid, magacaygana waad ceebaysay, karaamadaydana waad ceebaysay, sharafkaygana waad ceebaysay. Bulaacad baa tahay. Annaga hadda ku dhahaynaniyo meeshaan runtaa la rabo mogtahay. Hebel baa aniga jeclayn, hebel hebelo kama seere. Fiiri, waay, maxaa waxaad keenay? Seema adoo gabar Mareexaan daar cali kugu isticmaali karaa oo nin kugu adeegsan karaa? Burquro la jirta, madhalooyinka burquro joogaa tahay, madhalooyinka
Oo hadda markay
Fiiri hadal
burquro joogaa tahay.
caynaysa maaragta, fiiri, way been guuraysaa miya markay ay caynayso? Way been guuraysaa.
Maanta adiga iyo Marwa Khadiijo isku mid baa tihin. Hani Shiray, Marwa Khadiijo Abudaar juu qabay oo daar Cali sabo hadda joogta kalaamka Concord ku jirto iyo wallahi hada isku mid baa tihin. Waana waxaa ku geeyay baahida waaye. Nasabna ma tiid oo wallahi haddaad nasab tahay waxay xishoon lahayd. Haddaad nasab tahay in nin lagu adeegsado oo aad jirkaaga ku iibsato baada samayseen. Hore waxaan qaranaynaa ka weyniyo, waxaan qaranaynaa ka sii weyn. Cerka soo dumadhay marka kiiskan adaabkaa ku qarxiyey, adaa isdilay, adaa iswaxeeyey. Ciddii ku badbaadin kartaa la rabaa, ku difaaci karto. Ilaahay hortiisana waa ka sheegayna, waana caddaynaynaa. Isaguna candhana waa caddaynaya inaa u adeegaysay candha. Haddii kale carruurtiisa la laynaya, walaalihiis dagaalku adkaanaya, qabiil qabiil bay noqonaysaa. Ninkaan reer buu ka dhashay, ninkaan reer buu ka dhashay, ninkaan hadda aad disheen reer buu ka dhashay, ma aha lika ma aha. Hadda waa ku qasban yahay inuu ku adeegsado, inuu kiiskaas ka weeciyo oo adiga dusha kuu soo saaray, yidhaha gabadhaanaad dishay ee iyadaana waxaa ku samaysay inuu yidhaha. Wuu ku qasban yahay, wuu ku qasban yahay candho inuu midaas au sameeyo. Way caddahay arrintan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan hortooda ka caddaynayaa.
Maxamed Cali oo ma fiirsata kiliibka Cabdulaahi Diifle asaga xataa uu ku oynayo apologiska uu soo dhiibay?
Ma hadda soo dhiibay?
Shalaa gabar ay soo daynaysa soo caadiya, laakiin linta soo dhamaysta hoos laba sawir iskor saarna, apologies buuxo u dhiibay ninka la yidhaha.
Iyaduna annaguna fiiri, waxaan leenahay gabadhan Hani Shira la yidhaahdo, ninkan guur caadi uma gelin. Daar Calasow waa u diray, waa u adeegsaday inuu fiideo uga soo duubto, bablaga u soo dhigo, fiideo u soo duubto. Xaaraan bay nin kula seexatay, way dulmisay, way sumaysay, way bahdishay, musqushay nin ugu xirtay, iyadoo qabay niman kale keensatay, qalbaday jabisay, naftiisii bay gashay. Guurna kama ahayne, asaa adeegsaday, una adeegsaday. Maalinka yoma qiyaamane asaguna waa lagu ciqaabaya, waa lagu cadaabaya, iyaduna cadaab bay gelaysaa. Jirkeedii bay xaaraan ku gadatay, ninay ma taqaannaa ay sadaf ku gashay, meher beenahay u samaysay, ninaan aabbaheedina aabba ka dhigatay oo Ugandha ku qaylayo, been bay sheegtay. Ilaahay bay ka furatay, jirkeedii bay iibsatay, cadeedii bay gadatay, diinteedii bay gadatay, cirdigeedii bay gadatay iyo sharafka qabiilkeediina waa gadatay. Waana sheeko uu ka shaqeeya Daahir Calasow, ayadana basaasa Daahir Calasow ayay ahayd. Meesha Daahir Calasow la geyn doono annagu garan mayno. Daahir baa ninka yamankiiw garan mayno, Ilaahay baa garanaya. Cidda meydkiisa qaadi doonta garan mayno.
Wallaahi shan kun oo dollar $5,000 naag iimaankeeda adag yahay ayaa diidi karta.
Jirkeedii bay lacag ku gadatay niyow. Ee waay waay.
Okay. Ab waay.
Lacag baan haystaa, sharcigaygii baan siiyey, sharcigaygii baan siiyey.
Maya haddaatay haddaatay isku yimideen.
Sharcigaad haysta maxay tahay? Ma sharci baad leedahay? Hataa anaa hamaan, hataa anaa haamaan, hataa anaa haamaan. Wallahi baa xataa cidda farid haysan. Dhibka aad ninkaa u geystan waa kaa soo baxaya.
Aad iyo aad.
Dhibka aad ninkaa u geysan sida dhiqaysanaya niyo ha ku soco.
May maqlaysaa Maxamed Caliw? Maxamed Caliw Suldaan, shooladii iyo dadkii is haystay iyo wiilashii Abgaal, shooladii waa ka soo wareegtay shooladii.
Xildhibaan, xildhibaan, xasaanadii ilaali, xildhibaan.
Gabadhii
Sultaan maaha.
gabadhii
Mahal.
Gabadhii Mareexaan baa horta Mareexaan ku soo rogtay bahashi. Haddana waxay sheegtay inay iyadu macsiyo kula seexan jirtay, aanba la qabinba, naag la guursaday ayna ahayn, ninkii aan moodaynay inay isqabeen oy samaan ku kala tageen, ilaa dadku waa kala tagaan. Marka hadda waxaa noo yaalla un shooladii oo dhanba baal Cabdulaahi Diifle iyo Yuuboosoo is haystay waxa ka dhex shaqeeyay inay tan tahay.
Gabadhaan tahay oo tan loo adeegsaday wixii video la keenana ay tahay video ay tani.
Iyada hal video way keenaysaa, hal video way keeni doontaa. Videogu musulkaa ku qabaysanaya uu qaawan yahay.
Ah, kaas bay sheegaysaa.
Waa maxay qararacda? Waa maxay? Waa qofma?
May maqashaa?
Waa ma qofma?
Waan lugeynayaa.
Waxaan Luka ka weyni maxay tahay qararacda?
MB waay, MB baawura galoha, baabura galaya MB waay.
Ah, meel baan meel baan lugeynayaa ku soco, meel baan gaari baan yargaraya ku socda.
Axmedow muudka baa okay, waa hadda sii daa xildhibaan.
Marka horta Xasana waxay keeni doontaa hal video way keeni doontaa. Aniga wuxuu ku leeyahay firi man plural population, wuxuu ku leeyahay lacag bay kuu diiday. Ma anay lacag ii diidi kartaa ee haysataa igu haysataa? War ma aniga ay lacag firi, aniga haddaan lacag la'aan ahay addoommada Daahir diiniyo kala noqon lahaa. Badan baa tahay. Aniga haddaan aniga Ilaahay baa iga taxadaray baan ku uri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa noloshayda ka fekeray waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo waxaan ku baashaalo midna inaan ka fekerin aan hadda ku dhahayo. Isumana dhowin xitaa isku galaas iyo isku laybal iyo isku meel iyo wallaahi baanan ahayn. Waxaad ka sheekeynaysa iyo waayo haddaan lacag u baahanahay sida maxaa magaciisa Xuseen Awji baa dadka ooyi lahaa, toomba dhigan lahaa. Haddaan lacag u baahanahay sida Daan Cali Suman aan tuugsan lahaa, sida Cabdilatiif laan qaylin lahaa halkaan ila waa wasay haddaan lacag u baahanahay. Soo ma ogid? Waayo anigu waxaan ahay dadka xooggooda aaminsan baan ahay. Anugu risaqaan cunaya inuu risaq xooggay ka soo baxo xalaal yahaan jeclahay. Way igu filanta wallahi, wallahi way igu filanta. Waxaan haystaa alxamdulilah, caafimaadda Ilahay waa igu daaqay. Waayo waxaan ahay qofkaas daacadda ah oo dadka dulma aan jeclayn, xalaasha ah, halkaa fadhiyo, xooggiisa aaminsan. Saacaddan aan kula hadlay anigu shaqaan ku jiraa. Fili dadka aniga yaqaano nooca inay barataan ka fiicnaan lahayd marka hore. Isfakwaram saytiyo war gabadha ayadaa maskiina sharci la'aan haysto, sharci haysta, Sweden ka soo carartay, nin cunug u dhashay ka soo cararto, dhibaato haysato, UK sharci siin oo dhibaataysan baad ka sheekeynaysa, sharci bay haystaa leedahay. Bal wax annaga aan ognahay inaan meesha immigrationka Liverpool jooga oo dadka ay soo maraan. Aniga inaan Liverpool jooga miyaynan ogeyn oo ummadda ay soo marto.
Asalaamu calaykum adeer Maxamed Cali, waan ku salaamayaa.
Oo kaa qaaday.
Ninka dadku kuma yaqaanaan dee, adigo anigu inaan ogaano degana u sheego ma taqaannaa, dee ganacsiga ay nolosha hadday garan lahaayeen maanta horta ereygaa maysan soo qori lahayn. Waniba gabadhaas waa mid ka leeyahay gabadha ma taqaannaa qofka kale wakiil ka dhigatay aabeed ma taqaannaa ka gudubtay ayadu ma taqaannaa Mareexaan inay horta mala soo xaqiijiyay?
Soo dhowow.
That's the question.
Mareexaan laakiin waa handikaabad wey. Naagtii annaga dagaal baan galnayba. MB ma seexan oo aniga ma seexan oo Mareexaan ma seexan. Fuursa iska fogeysaan ugu haynay. Ilaa ma dulmi Abgaal baa afar afar noo soo akhriyey. Ayadii buu qarxiyey Ilaahay.
Marka naagtu waa victim la adeegsaday ma taqaannaa, waxa way shirimo la dhaafsaday miya?
War silima wax yar baa la siinaya dad calisu naagu bahdilay ka mid tahay.
Marka dee taa ma taqaannaa qabiil magaca kuma hadli karto, magaca sumcad sharaf iyo ma taqaannaa qadiyadna kuma hadli karto. Marka waxaan leenahay dadka soo adeegsaday
Magaca Ilaahay saa adeegsadaan kuri. Magaca Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay asagoo adeegsanaya, Ilaahay baan ku dhaartay anaa arkaan kuri.
oo reality oo caadi ma taqaannaa toos loo adeegsaday.
Ninkaan naagaha, ninkaan naagaha fiiri caawa sir baan idin sheegaa Xasjasow, sir baan qarxinaa dhegeyso. Ilaahay baan ku dhaartay inta Daar Alexow naag la joogtay iyo intuu saaxiibka leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay Snapchat group inta soo qabsado uu qaad soo qaato buu leeyahay isqaawiyi kulli.
Kulligood wallahi waa laiga sheekeeyey, aniga waa la ii sheegay.
Ilaahay baan ku dhaartaan kuri.
Niyow dadku maxaa ummadda Ilaahay maxaa ugu diray ninkaa mataqaana? Horta su'aalasha isweydiinaya Soomaali bulshada ummadda Soomaaliya su'aalaha isweydiinaysa waxay tahay maxay gabdhaha iyo makaska ma taqaannaa Ilaahay ugu diray
Qaadku ku dul cunaa, qaadku ku cunayaa, isqaawiyuu leeyahay. Nacalaa waalidkiin ku yaal. Ilaahay baan ku dhaartay miduusan wasin, miduusan qaawin, miduusan dhibaatain, wallahi isugu jirin baa ku.
gabdhihii Soomaaliyeed dhanba
Kadibna waa la soo ceerinaa miya markii wax lagu sameeyo?
Ilaahay ka qabto ummadda.
Ahaa mid hadli karta male. Bal adigu nin baaba ku guursaday, maxaa qolka ku doontay ninka? Wallahi hadduu hadlo video waan ka hayaa. Yaa waxaa kugu dirsaday? Why you are victim? Ilaahay baan ku dhaartay baan kuri, Ilaahay birtaa ina gediyo aan wataan kuri Xasan. Wallahi group Snapchat uu haystaa naagaha oo dhan, naag uusan qaawin oo uusan dharka dhigtu leeyahay, isqaawiyo kulli, kulli isqaawiyo leeyahay, kulligii isqaawiyo dhahayaa, wuu ku dulqaynaya kuri. Adigu Ingiriiska joogtaa, America joogtaa, Norway baa joogtaa, maxaa isku qaawanaysaa? Inkaar kugu dhacday, birka balaaya kaa gashay, halka balaaya kaa gashay, naclada ku dhacday. Bal dhibaatada waraa naag bu wuxuu ku qasbay waddankan TikTokan joogto inay naag kale Oo xubnida mataqaanaa halkaa joogto inay biilaan uu ku qasbay, soo mogid? Muud gala.
Muudgal, muudgal.
Dhagayso.
Biil caadi aniga naag baa $1000 buu iga qaadi jiray, igu tiri. Naag kalan sii jiray, qof kalan sii jiray. Ma maqashaa adiga $1000?
Wallahi naagta waa qaada.
Dadka dhexdooda ayagu isku biilaa miya? Gabdhaha dhexdooda isku biilaa ayaga
11 bilood, 11 bilood baan waxaan biilayay tiri dad aan aqoon.
Way iska oynaysa ilaa hadda, oynaysa ilaa hadda, oynaysa naagtayda.
Waa gabar ceyra gabadhaas, aniga wax ma qariyo, waa la ii sheegay sirta ayada u taallaa.
Haye, maxaa laga qabtay marka lagu qasbayo marka inay qof biisho?
Waa hawl qaran, waa adiga arrimo qaran, waa arrin ka dhexaysa waaye.
War iska aamus, war iska aamus. Waxa dhacay kama warqabtaa? Ninka hadda waa duleystay. Ninka dadku waa duleystay.
Berina waa la cayna asaga markii uu dhaho wixii ku soo dara oo ay ka soo tagaan oo uu ceyriyo.